Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Barbaarsame Channel. Caruurta ma dhaawacaan oo keliya ta marka wax lagu dhufto, laakiin qaylada iyo canaantuna waxay u geystaan dhaawac nafsiyan ah. Sidaasoo ay tahay, haddana waalidiin badan ayaa mar walba qaylo adeegsada marka ay rabaan in ay caruurta wax u sheegaan, iyaga oo aaminsan in ay tahay awoodda ay wax kaga dhaadhicin karaan ama marka ay xanaaqsan yihiin. Caruurta oo aad loogu qayliyo waxa ay sabab u noqotaa in ay caruurtu noqdaan qaar la nool baqdin oo fulay ah. Culimada arrimaha caruurta ka hadla ayaa isku raacsan in aanay taasi marnaba ahayn caruurta khaladkooda. Caruurtu khaladka ay galaan in aanay marnaba uga jeedin waalidka ka xanaaji, hooyo ku dhib ama aabbo ku dhibaatee, balse ay tahay wax dabiici ah oo ka mid ah koritaankooda. Caruurta lagu qayliyo waxa ay noqdaan qaar ka dhaxla depression, waxa ay noqdaan qaar dabeecaddu ka xumaato, waxaanay inta badan noqdaan kuwo been sheega baqdinta ay qabaan awgeed. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrimo kaa caawin kara sidaad uga joojin lahayd caruurta qaylada iyo canaanta badan. Qodobka koowaad. Marka aad aragto adiga oo caruurta ku qaylinaya in badan, isku day in aad baadho maxaa khaldan. Isweydii maxaad sidaas oo dhan ugu qaylinaysaa. Baadh naftaada, waxaad ogaan doontaa inuu jiro wax kale oo naftaadu u baahan tahay. Kadib waad heli doontaa xalka, haba noqdo wax yar oo fudud markaa aanad ku fikirahayne. Qodobka labaad, daryeel naftaada, waayo adiguba waxa aad u baahan tahay nasasho iyo daryeel, sababtoo ah qofku marka uu naftiisa iyo nafsad ahaan iyo jidh ahaanba daryeelo ayuu caruurtana qaylada ka dayn karaa. Seexo hurdo kugu filan, cun cunto fiican haddii aad helayso, cabitaankana badso. Qodobka saddexaad, ducayso oo Ilaahay bari, weydiiso dulqaad iyo sabir inuu Ilaahay ku siiyo, kuuna fududeeyo mas'uuliyadda uu Ilaahay ku saaray. Marka aad ku jirto xaaladda cadhada, iskantarool. Waxaa looga jeedaa marka aad aragto in aad xoog u xanaaqsan tahay, ka bax qolka uu ku jiro ilmaha aad ku xanaaqsan tahay ama ka dhaqaaq halka uu joogo, u sheeg inaad u soo noqon doonto. Inta aanad ku soo noqonin, fikir oo isweydii khaladka uu galay inta uu leegyahay. Waxa hubaala in aad ku soo noqon doonto adiga oo deggan, sidaasna aad kaga dhaadhicin karto wixii aad doonaysay, una sheegi karto wixii uu sameeyey inuu khalad ahaa, mar dambana aanu ku laabanin. Qodobka shanaad, haddii aad tahay aabe ama hooyo wax qora, samayso buug aad ku qorto maalinta ay kuu suurto gasho in aanad ku qaylinin carruurta, adiga oo raacinaya waxa aad u malaynayso inay kaa caawiyeen. Haddii aanad tahay qof aan waxba qorin, isu fiirso, markaa waad fahmi doontaa sababta kaa caawisay maalintaa inaanad carruurtii canaananin ama aanad ku qaylinin. Kadib adeegso oo samee waxa aad isleedahay way kaa caawiyeen, si joogto ah ugu soo celceli. Ugu dambayn, haddii ay kuu suuro gasho oo aad ku guulaysato in aad carruurta qaylada ka joojiso, is ammaan oo noqo qof naftiisa dhiirigeliya, kuna bogaadi isbeddelka ay samaysay naftaadu iyo go'aanka ay gaadhay. Intaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe ha ka ilaawin, siina share garee. Tan iyo ismaqal dambe, salaamu calaykum waraxmatullah.